Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Cabdalle Cabdi iyo cashiradeennii grammarka ahaa. Dhammaan aad baan u salaamayaa ardayda sharafta leh ee dugsiga Alxufaad iyo maamulka iskuulkaba, aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaynu kasii ambaqaadi doonaa cashiradeennii grammarka ahaa ee fasalka lixaad. Waxaanu ka soo hadalnay tense-ka la yidhaahdo simple present tense. Waxaanu ka soo hadalnay tense-ka la yidhaahdo simple present tense aynu hordhic ka soo qaadanay. Iminkana waynu qaybihii dambe aynu sii dhammaystiri doonaa, insha Allah. Ardayow, cashirkani waxaa insha Allah uu noqonayaa class 6 waaye, class 6. Waxaan leenahay, ardayow, waxaynu kasii ambaqaadaynaa simple present tense. Simple present tense waxaanu ka soo hadalnay subjectyada I, you, we, they. Maantana waxaynu ka hadlaynaa kuwa mufradka sida she, he iyo it. Waxaan leenahay waxay qaadanayaan ficil main verb. Main verbka waxaa lagu darayaa s plus object. Marna main verb waxay qaadanayaan main verb. Main verbka waxaa lagu darayaa es. Goormuu ficilku es qaadanayaa? Marka uu s ku dhammaado, sh, ch, x, o iyo z. Marka uu xuruuftaa ficil ku dhammaada uu yimaado, marka uu xuruuftaa ficil ku dhammaada uu yimaado, waxaanu insha Allah odhanaynaa waxaa lagu darayaa es. Groupkan waxay ku shaqeeyaan does. Groupkan waxay ku shaqeeyaan does. Bal ardayow, tusaalayaashan ila eg. Markaa haddii uu yimaado ficil aan intaa ahayn ama xuruuftan aan ahayn, waxaa lagu darayaa s keliya. Wixii xuruuftan ku dhammaadana ficiladaasi waxay qaadanayaan es. Tusaalaha ugu horeeya waxaynu qaadanaynaa ficil s qaadanaya, she cooks, oo ficilku k buu ku dhammaaday, kna ka mid maaha xuruuftan. Mar haddaanay k xuruuftan ka mid ahayn, waxay noqonaysaa ficiladii sta qaadanayay. She cooks food, iyadu waxay karisaa cunto. Negativeki waxaynu soo qaadanaynaa does. She does not. Ficilkii waxaa laga jarayaa sta laga reebayaa markaa maadaama ay does timid. She does not cook. Sta ha ilaabin, ficilka ka reeb. Su-aashii waxaan la baxaynaa does. Does she cook food? Ma iyadu ma cuntay karisaa? Su-aashii iyo diidmada waxaan leenahay doesn't she cook food? Waayo, she cooks food waa affirmative. She does not cook food waa negative. Does she cook food waa question. Doesn't she cook food waa question with negative. Groupka kale ee ficilkoodu esta qaata, ardayo, ila daawo. Markaa he watches. Watch waxay ku dhaamatay ch. Mar hadduu ficilku ch ku dhammaado, waxaa lagu darayaa es. He watches TV, isagu wuxuu daawadaa TV. Negativeka waxaan leenahay does soo qaado. He does not. Markay does timaado, ficilkii waxaa laga jarayaa est. He does not watch TV. Su-aashiina waxaan leenahay does he watch TV? Su-aashii diidmaduna waxaan leenahay doesn't he watch TV? Miyaanu isagu TV daawan? Waayahay, waxaan leenahay, ardayow, aad iila soco. Cashirkani waxaan kaga hadlaynaa qaybtii dambe ee simple presentiga, sida she, he, it. Ficiladoodu main verbka marna waxaa lagu darayaa s, main verbka marna waxaa lagu darayaa es. Goormaa es lagu daraya? Markuu ku dhammaado s, sh, ch, x, o iyo z xuruufta. Haddii aanu xuruuftaa mid ka mida aanu ku dhammaanna, waxaa lagu darayaa ficilkaasi s keliya ayaa lagu darsanayaa, sida tusaalaha aynu halkan kusoo aragnay. Ardayow, waa anigoo ah Macalin Maxamed Cabdalle Cabdi. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.